Laabo u leeyahay waajibkiinii intii idin saarnayd ba waad gudateen. Odayaasha beelaha Habar Jeclo oo taa inaga soo xidhay la hadashay iyo ragga lamidka ah, waayo waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Hadday xukuumadda seexatay, raggiina golayaasha joogee noo dooranay inaad hadashaan bay ahayd.
Siyaasi Nuuraddiin Diini oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dagaalku bilow yahay, Somaliland reernimo lagu difaaci doono. Dadku waxaad mooddaa inay imika haddaba soo baraarugeen. Waxaad mooddaa wixii lagu dagaalamayey maanta inay dadku fahmeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo isna maanta taa gartay iyo rag badan oo lamid yahay. Waxaan leeyahay habrooda, aad baad u mahadsan tahay inaad Faarax Macallin siday ahayd ula hadashay iyo ragga lamidka ah, waayo waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Hadday xukuumadda seexatay, raggiina golayaasha joogee noo dooranay inaad hadashaan bay ahayd. Sidaasoy tahay, iyadoo Somaliland loogu talagalay haddaba Somaliland diidku iyo hamba faqash inay baabiyeen Somaliland, iyaduna gudaheedii bay siisatay, siyaasad xumay isu haysatay, waxyaabo yaroo misqaala daradiya oo masaalaxa ah oo maanta ayay isku haysatay. Taasina waxay keentay kala qaybsanaantaa gudaheenu inay fursad iyo jaanis noqoto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si weyn oo kaliya laabo u leeyahay waajibkiinii intii idin saarnayd ba waad gudateen odayaasha beelaha Habar Jeclo oo taa inaga soo xidhay albaabkii kala qaybsanaanta soo ooday. Shacabka reer Somalilandna inkastoo weli halkan rabay aan la gaadhin inay maanta u midaysan yihiin, Somaliland badbaadiyaan, difaacaan, ayay maxay ahayd toley yar iyo weynba diyaar u yihiin. Waa keena rooni reerka haw hadhay maanta waxaa taalla iskensi. 25-kii August wixii ka dambeeyey, rag baa waxay moodeen Somaliland inay u dhammaatay, rag baa waxay moodeen inay jabtay, inay burburtay. Oo Gooja Cadiyo oog inta udhaxaysaana raggu halkay joogaan waa la garan karaaye, wax 70 kilomitir ka yar. Nin odaya oo reer u talin jiray oo xoog iyo xoola u ahaa ayaa gaboobay, ul buu qaato, wuu tukubay. Deeta rag baa ku wiirsaday gabowgiisa. Wuxuu yidhi liicliicayga inaan dhacayo moodeen, liicliicayga ayay inaan dhacayo moodeen. Waxaasoo dhami waa digniin baadna siiseen. Tanna waa laga hadli, waa lagu wada hadli, nin walibana wuxuu geystay wuxuu samayn doono waa la ogyahay. Somalilandna waxaa lagula dagaalamay waa sidaa aan sheegay, waa isir qabaliya oo daaroodiisana iyo mid ay lugna ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waa taa. Nin waliba kelmaduu yidhi, qaadhaan ku bixiyey, ciidanku soo dirayna waa wax looda ogyahay, dahma saarna. Waxaa kaloo nu imanayaa roolkii xukuumadda Somaliland, roolkii culimmada, roolkii dhallinyarada iyo roolkii siyaasiyiinta. Dhammaantood intuba waxaad mooddaa inuu maqan yahay, waayo garhba garh baa la tusaaye. Somaliland kuwa kusoo duulay madax dhaqameed bay ahaayeen. Somalilandna madax dhaqameedkeedii baa la dagaalamayey oo kala qaybsanaa oo mid meel fadhiyey bi waaye. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaco, sidii uu Caddo Guday Berbere ka sheegay, ha loo hoggaansamo midaynta Somaliland iyo difaaceeda. Boqor Buurmadowna waxaan leeyahay in badan baad sheegtay in askariga Somaliland $100 qaataadna 400 u haysee, hadimadii aad geysatay, aad gaadhsiisay ciidanku, bal maanta inaad badbaadisaanu kaaga baahanay. Nagama go'did, kaama maaranno. Halka lagu duulaanka lagu yahay waa geelaagii iyo geeljirahaagii iyo keenii jooga inta u dhaxaysa Saylac ilaa iyo maxay tolay Tukaraq oo ah halkaa xuduudka Somaliland ku suman yahay, inaanu si nabada u daaqin. Taas baa la doonaya. Markaa ragga madax dhaqameedka ah ee marna colaadda hogaaminayay, marna nabadda soo horkacaya, waxaan leeyahay BHS t lagu xidhnaan maayee, hala diyaar garowday. Ninka BHS Laascaanood ku xidhnaa kasoo toosiyey inuu dagaalamayay in la dhowrayey, maantay taasina caddaan doontaa. Iyana waa taas, waa madax dhaqameed. Xukuumaddaanu imanaya 2010-kii markii Somaliland Kulmiya qabsaday, gabalbaas baa u dumay, aragti laguma hogaamin. Somaliland jidkay ku socdina waa laga leexday. Waxaa ka leexiyey xusbiga Kulmiye. Waxay ogolaadeen 2012-kii markii London loogu geeyey David Cameron, Axmed Siilaanyo, in dowladda Soomaaliya kumeel gaarhka laga saaro. Waa jabkii koowaad Kulmiye halkuu Somaliland ka soo gaarsiiya, waa kaa kow. Mar labaad waxay jideeyeen 2012-kii in wada hadal lala furo Soomaaliya. Labada aqal baa la iskugu yeedhay, halkaasaa laga ansixiyey. Wixii ka soo baxayna khasaare mooye faa'iida inagama soo gaadhay, waxyeelay naga soo gaadhay. Waxay naga soo gaadhay in hawadeenni maanta Xamar laga maamulo.
In badan baan anigoo xoogayaa duulistii hawada xisbiga Wadani aan ka hadlay. Raggii wareejiyeyna ee maxay ahayd tooley waxba ka tari kari waayena, dee jokerkeennaa ka mid ah oo innaga magacyada u bixinay siyaasiyiin aragtidaynimo hogaamiso. Waxaa dee ka yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi 6 sannadood uu hogaaminayey iyo 2010-kii wixii loo doortay. Anigu waxaan isweydiinayaa waxa maskaxda kaga jiray ee aan ahayn inuu madaxweyne noqdo waxay tahay. Muuse muxuu doonayay? Problemka uu doonayay dalka inuu ka xaliyo, saxaafadii baa tini balsaaka weydiiya, muxuu taray, muxuu soo kordhiyey? 660 kilomitirna waa laga soo kiciyey, wadahadalladiina sidii bay u socdaan. Axmed Macalin Fiqina wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan isha laga arkay isaga, waayo waxaa la yidhi macaan jeceshu waxay ku soo ururtaa boogta. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, boogtu waa Kulmiye, kaynu iska kicinaynaa waa Kulmiye, kaynu ka soo horjeesanaynaa waa Kulmiye, waayo hadime mooye hogaamin lama iman. Sidaasooy tahay maanta Axmed Macalin Fiqi oo hadhaagii hambe faqasha oo isagu xusuusan ma walaalkiibuu hatalo miseen adeerkii kabtankii xerada gantaalaha raggii Hargeysa madficiyo miinada dhigay ahaa oo SNM halkaa ku dishay, cadhada haysaana dadka u sheegaya waa kaa ayaa maanta doonaya inuu halkan gambar gaabal inoogu soo fadhiisto. Il kale kamuu arage. Meeyey wasiirkii arrimaha dibadda? Meeyey wasiirkii arrimaha guduhu? Raggii doorka qaadan lahaa way seexdeen. Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, waajibkaagiina waad gudatay, kii xukuumaddana waad gudatay, laakiin sidii ay ahayd in loo hadlo hadalku uu yar jilicsan aad adkaysaa bay ahayd. Xaqiiqada haddaynu u imanayno, laba uunbaa maanta aynu kala dooran, mid saddexaad ma jirto. War Somaliland jiritaankeeda ma difaacana iyo waxaynu ummadda kula gorgortanno sharafad ku yeelato, mise fudseen dhulka ugu dhufanaa? Mucaaradkii ugu tunka weynaa Somaliland iyo xukuumaddii dalka haysay waxay noqdeen mucaarad qori sita iyo xukuumad qori sita oo dadka xidhaya. Ma innagaa sidii dibidii sirdina gees la-aad iyagaa laysku jebiyaa? Horaa loo yidhi, waar taasi talama dhaqdo, aragtii qorshayaal baynu u baahan nahay. Waxaanan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran yaanaynu noqon, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jideeyey Farmaajo markuu meesha ka qaadayey inuu inta reer magac loo soo gelaya Badbaado Qaran xoog iyo qori lagaga qaado. Wallahi inaanta hadda lagu maamulay wakaa weli qoriga sita 4ta sannadoodna qorigaa dab kale Xasan kaga dhammaanayaan. Taa laabta ha lagu cabo ninkii halka cagta. Waxaa kaloo jideeyeen jabka ummadda Soomaaliyeed halkuu ku baabi'i doono oo ah in district iyo degmo yare la yidhaha maamul baata reerba reerku ka badan yihi inuu magaalo ka saaruu Xasan Sheekh Maxamuud maanta jideeyey. Waa laga gaabsanayaa, anaa cod dheer u leh. Wuxuu maanta jideeyey inay Jubbaland ay gedadiido Kismaayo, Kismaayo inay gedadiido, inay Jowhar Beledweyne iyo Hiiraan diido, iyo wuxuu jideeyey inay Dhuusamareebi, inay Caabudwaaq Dhuusamareeb diido. Wuxuu jideeyey in magaalo kasta Soomaalida wada degan reerka ugu badan ka kale naga baxa, kadibna magaalaan noqonay gobol loogu maqno. Waana siduu sheegay de xildhibaan Maareeye. Taasaa sacabka loo tumay ee halkii baldhigto waynu eegi dagaalka Al-Shabaab kaasaa kaga badnaan doona hadhow tola reer reer bi isku dili, laakiin Somaliland saxar lama gaarsin. Ninka isla Somaliland baa wiiqantay waa macaan jecel, macaan jeceshuna itaalkeeda waa naqaana, waa lagu joogsadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.